Xaqiiqatan dekad cid la siiye ma laha. Dekaduhuna Soomaaliya ku yaallaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso ayay u baahan yihiin. Dhaqaalahaas la gelinayana, saan sheegay, Soomaaliyana ma laha, Itoobiyana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba. Waxay ka imaan karaan Asia, waxay ka imaan karaan Khaliijka, waxay ka imaan karaan Maraykanka, waxay ka imaan karaan Afrikada kale, waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato, laakiin muhiimadda waxay tahay waa la tartamaya. Waxaa kula tartamaya, maxaan ku raahdaa, Mombasa yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaysa Port Sudan yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaya, anugu tartan ma arko, Jabuuti, dad waalehna weeye. Intaasoo idil yaa tartan kugula jira, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladdooda ee kor u kacdo, in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro. Marka qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay, oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxay
Xigto waxaa ku qoran: "Assalaamu calaykum." Magac kuma qoran waxba, laakiin su-aasha sidaan ku akrinaya: dowladdu heshiisyada ay gasho intee leeg baad ka fikirtaan dareenka ay ka bixiyaan shacabka Soomaaliyeed ee aada mas-uulka ka tihiin, mise go-aanka aad gaartaan iyadoo aan dib loo eegin shacabka? Nabadii nolol, guul guul.
Eeg, waxaan rabaa, waa su-aal aada u muhiim, qofkiina soo weydiiyana runtii waxaan rabaa inaan umahad celiyo. Marka koowaad horta waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan, annagu heshiis aanan ka baaraan degin ma galno. Kow, labo, wayba yar yihiin wax heshiis oo weyn haba yaraatee oo aan galnay sida anigu aan ra-iisul wasaaraha waddanka uga noqdo. Mana rabo, waxaan rabaa inaad si fiican u dhegeysataan, mana rabno in la galo heshiis aan loo keenin xukuumadda golaheeda wasiirada, oo aan la geynin baarlamaanka, oo aan madaxweynaha loo geynin, oon sharci laga dhigin. Ma rabno wax la qarqariyo o dhan. Eega, dalkeenna si uu dunida ugu soo laabto waa in aan ku shaqaynaa nidaam isla xisaabtan ah oo daahfuran. Nidaamkaasi waa inuu ahaadaa nidaam dunida ay ku qanci karto, dalkeenna dadkiisuna ay ku qanci karaan. Waxaan rabaa marka in aad kala qaybisaan labo: kuwa ka soo horjeeda dowladnimada oo wax walba siyaasadeeya, oo wax walba oo xun Facebookyada iyo kusoo qora meel walba si ay u carqaladeen dowladnimada, iyo xaqiiqda. Maalmahan hadda waan aragnay in laga hadlaayay heshiis lala galay dowladda Etoobiya. Annagu wax heshiisa lama gelin dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa ka yimid dalkiisa, oo aan soo dhoweynay, oo aan shirki markuu dhammaaday war murtiyeed baa ka soo baxay. War murtiyeed ah waa in dhaqanka hore wax laga beddelaa, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaad noo furtaan qaab dekadihiina aan u isticmaali karno. Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Waddan ma qaadan karo dekedeenna. Hadday qaadanayaan mar hore aan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jah wareerin. Waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin idinkuna waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan si aan xuquuqdiina idin siin.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii Soobayo halkaad qalbi dhagax dhigteen.
Qalbi Dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagi soobayo halkaad Qalbi Dhagax dhigtee, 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 halkaad Qalbi Dhagax dhigtee. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabaye, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama.